Jazaakum Allahu khayran sheikhana. Su-aasha ugu dambaysa eenu kusoo khatimayno nadwadan waxay tahay, sheikhana, isqarxinta iyo ismiidaamintu miyay ka mid tahay jihaadka?
Bismillaah. Arrintaas waxaan ka leenahay, isqarxintu ma aha wax muslimku ay aqoon jireen. Muslimku waxay aqoon jireen sidii haddaba aan soo sheegaynay, jihaad sax ah oo maaragtay raganimo ah oo cadowgii iyo gaaladii kaasoo horjeeday aad si toos ula dagaalamaysa, awoodna aada leedahay, dhaawacaada meel aad geysta aad haysato, ummad isku duwana ay jirto, oo maaragtay kalimatullahi alculyaana loo dagaalamayo, taas baa la aqoon jiray. Laakiin in markii aan awood lalahayn la yidhaahdo qaraxaas baa annaga ayaan naf ka raadinaynaa oo aan gaaladii ku dhigaynaa, oo markii qarax la sameeyana dhibaatooyin fara badan ay ka dhashaan. Waxyaabaa ka dhalana waxaa ka mid ah in dad badan oo dhiiggooda uu dhowrsoon yahay oo muslimiin ah, oo dhiiggooduna uu xurmo uu lahaa, in maaragtay lagu dilo tafjiiraadkaas iyo qarxintaas. Waxaa kaloo ka dhasha in qaraxyada qaarkood qofkii geystay laftiis uu naftiis uu dilo, waa sida maro badan dhacda, taasina waa xaaraan. Allana wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafihiina ha dilin ayuu Alla leeyahay, Alla waa mid idin naxariis badan idinka. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qofka buur iska soo tuura oo sidaa naftiisa ku jira, naarta jahanamo ayuu ku hoobanayaa isagoo sidaa ku waaraaya. Qofka sunka bada oo sidaa naftiisa ku dilana, gacanta ayuu suntiisii ku haysanayaa, naarta jahanama dhexdeeda waa uu ku waarayaa. Qofka bir isku dilana, birtii ayuu gacanta ku haysanayaa oo uu isku wareemayaa naarta jahanama dhexdeeda, waanuu ku waarayaa. Axaadiis kaloo fara badan oo iyaduna saxiixa arrimaha ka hadlaysa ayaa jirta. Waxaa marka lagu baabi'iyaa waxyaabahaas la sameynaya qarxinta ah, hanti dhowrsoon oo macsuum ah yaa lagu baabi'iyaa. Sidoo kalena waxaa lagu argagax geliyaa dad nabad ahaa, waxayna dhalinaysaa fawdo iyo kala dambayn la'aan. Taasina ma aha wax uu ku qasdo qof Allah iyo qiyaamaha rumaysan. Haddii xataa laga soo qaado in gaalo la beegsanaayo, iyagana lama ogola in la laayo hadday yihiin wafdi ama dad erga ah. Rasuulkeennuna sala allahu alay wasalam waxa uu sheegay inaan ergada la dilin. Lowlaa ana arusula laa tuqtalu, buu yiri rasuulku sal ladarabtu acnaaqakum. Haddaan dadka rususha ee wafdiga ah ee ergada ah aan la dilaynin, ile dhaqankii jiraa saas ahaa, sharciguna saasuu marka isaguna waafaqsan yahay, waana diliba lahaa buu yiri niman wax daro xun sameeyey oo macnaha rasuulka sala allahu alay wasalama ku gaaloobay oo muslimiin iyo waxaasna waa rumaysannahay yiri. Marka gaal walba macnaha la iska dili maayo, oo saan sheegnaba ergada lama dilo. Annagana waxaan garanaynaa waddankeenna yani dad fara badan oo erga ah in lagu dilay gaalada. Marka dagaalka xitaa lagu jiro, markii mid kamida gaaladii badbaado uu dalbo oo qof muslim uu badbaadiyo, waa in faraha laga qaado, aan la dilin. Dagaalkii Maka lagu furinayay waatii Umuhaani ay nin badbaadisay, markaas baa Cali uu damcay inuu dilo, markaasay dacweysay. Rasuulku wuxuu yidhi sala alla alay slam: qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani. Qofkii aad adigu badbaadisay oo aad nabadgelisay, annaguna waa nabadgelin, taasaa waajib ah. Marka qofku waa inuu ku dadaalaa sidii naftiisa ay u badbaadi lahayd, Aakhire iyo adduunba, oo dhinaca nabadgelyada uu xigsado oo uu ka fiirsado tallaabooyinka uu qaadayo. Wabillahi tawfiiq.
Walaalayaal, haddaad rabtaan inaad ogaataan duruusta cusub, muxaadarooyinka cusub, dowladaha cilmiga ah ee ka dhacaya adduunka, waxaad soo booqataan www.manhajonline.com.